Dhalinyaro isxilqaamayaal ayaa deeq raashina gaarsiiyey 24 qoys oo kamid a dadka kasoo barakacay abaaraha ka taagan gobolkaasi Gado. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Cabdi Beriye.
Kadib markii dhowaan telefishinka Somali Cable uu baahiyey dad ka soo barakacay abaaraha ka jira gobolka Gedo, kuwaas oo nolol adag ku wajahayay duleedka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa maanta waxaa deeq raashin lacays ku jirta soo gaarsiiyey ururka dhalinyarada degmada Garbaharey, kuwaasoo ka damqaday dadkan kasoo barakacay abaaraha saameeyey deegaanadii ay ku noolaayeen, islamarkaa naftooda la soo cararay kadib markii xoolihii ay ka dhammaadeen. Deeqdan raashinka oo isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid iyo lacag kaash ah ayaa waxaa loo qaybiyey 24 qoys oo barakacyaal ah, waxaana iska kaashaday ururka dhalinyarada degmada Garbaharey iyo hay'adda Baygo, kuwaas oo si isxilqaan ah uga soo ururiyey bulshada magaalada Garbaharey. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Garbaharey Maxamed Maxamuud Shaaciye, Nasre Sambuur oo ah aasaasaha Baygo iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii deeqdani uu soo ururiyey ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqda raashinka, ayagoona u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay caawinta dadkan dhibaataysan.
Galab ka horreysay oo halkaan aan imaanaynay murug fara badan baan kala kulannay, aad baan ooga calool xumaanay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Dadaal fara badan baan sameynay, anigii dhallinyaradan garbeyga taagan ood ujeedaan, dadaal fara badan oo sameynay iyo dadkaas magaalada jooga walaalaheena oo khayrka jecel garab istaag ay nugu garab istaageen baan maanta inaan soo gaarsiino heerkan oo aan siino wax ku taro ayaga iyo mataqaana carruurtooda iyo ay xoogaha ku gaaraan inaan siino maanta. Ilaahay baa ku mahadsan marka koowaad. Marka labaad, dhallinyaradan oo dadaalkoodii iyo waqtigoodii bixisay yaa ku mahadsan oo alaabtan soo aruursay, dadkaana soo gaarsiisay qoraxdan maanta u taagan. Marka saddexaadna waxaa ku mahadsan bulshadaasna garab istaagtay, masaajidaan ka istaagnay, lacaga ka yaboonay, magaaladan ka soo aruurinay. Qof walba oo Ilaahay meeshaan inuu wax ku darsado Ilaahay haleeshiiyey, waxaan leenahay Ilaahay ajir iyo xasanada kaa siiyo.
Maanta waxaa soo gaarnay barakacayaashii Garbaharey kusoo barakacay oo duuleedka Garbaharey kasoo barakacay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa ayay u sugnaatay. Maanta shala noloshay ku jireen iyo baahidii iyo waxay sheeganayeen maanta way ka duwan tahay. Ururka dhalinyarada degmada Garbaharey, anigoo ka socdo hay-adda Baygo Protect Young Girls Organization iyo dad kale oo magaalada degan oo si dar Ilaahay ah wax u baxsaday, ayaan maanta soo gaarsiinay raashiin 19 qoys iyo afar qoys oo dib nooga darsanto, ayadana aan raashinkooda u helnay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaan rajeynayaa inuu magaceedii ay usoo duceyn doonaan dhammaan dadkii soo baxsaday iyo annagoo juhdi badan ku bixinay. Waxaana rajeynayaa insha Allah inay intaan gargaar intaa ka badan heli doonaan. Ilaahay unbaana abaarta kiciya, Ilaahay roob kheyr qabaa noo soo sahlay.
Waxaan maanta qaybinaynay raashinkii iyo lacagihii iyo yaboohii aan magaalada ka sameynaynay. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan dadka walaalaha muslimiinta muxsiniinta ah meel kastoo joogaan, khaasatan kuwa reer Garbaharey iyo kuwa maqanbo. Waxaan leenahay wixii aad noo soo dhibteen maanta iyadoo cad baan hortiina soo dhignay. Dadkii masaakiinta barakacyaasha dhammaan waan soo gaarsiinay.
Qaar ka mid ah dadkii deeqda loo qaybiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan raashinka ah ee la soo gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoladiina soo dhaweysay, annaga oo soo barakacnay imaanay magaalada Garbaharey, dhallinyaradiina soo dhaweysay, waxaan ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Raashiin bayna siiyeen, wayna nooleeyeen, Allaha barakeeyo. Annagana khayrkaas baan Ilaahay uga baryaynaa inay Ilaahay khayr siiyo. Annagana wayna nooleeyeen, biyo iyo baadba waan ka helnay, insha Allahu Allah barakeeyo.
Hadda meeshaan joognaa waa magaaladii Garbaharey duleedkeeda. Dadkan waa dad soo barakacay, gaaja iyo duruuf baa keentay iyo abaar. Xoolihiina waa dhaafeen, naftoodii bay la soo carareen iyo carruurtoodii iyo awlaaddoodii. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan dadkii degaankan ka soo jeeday iyo dad kaloo muslimiinta ahba, inay walaalahooda soo caawiyaan. Ilaahina waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala abaaraha inuu naga dulqaado, roob iyo madar iyo raxmad inuuna siiyo.
Waxaa loo baahan yahay oo maanta aan ku baaqaynaa barakacan oo soo kordhahaya maalin walba ay dad hor la imaanahayaan in dadka deegaankan u dhashay ay iska xil saaraan. Maanta way arkaan dadkan baahida ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ka muuqata. Dadka deegaanka u dhashay dal iyo dibad kii wax haysto, annaga waxaa weeye waxaan waa caawa ha karsadeeno, laakiin berri waxba looma hayo. Dadka inay isxil saaraan, ama deegaankan u dhashay ama jooga ama dibadda jooga ama dowladda u shaqeeya, inay dadkan isku xil saaraan, qof walba jeebkiisa wixii ku jiro oo u sawro si uu hameen keliya ugu moodo.
Dadkani deeqda lasoo gaarsiiyey ayaa ka soo barakacay abaaro saameeyey deegaanadii ay ku noolaayeen, waxaana hadda ay ku dhibaataysan yihiin duleedka magaalada Garbaharey. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.